Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaani. Allah soo ogolisiyon ku hadlayn awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay, taariikh ma leedahay, cerka miyaa ka soo dhacday, ab iyo isir ma leedahay, ma tahay Soomaali dhaba, ma ku abtirsan kartaa, dadka xaggee ka yimaadeen, ciddaa u hadlayso waa noocee, wax miyaa lagu curiyaa, adiga miyaa wax curiya, kuwa wax loo sheega miyaa tahay, adiga miyaa filimada sameey mise filimada lagu sameeyaa, ma waxaa daawataa nin asaagaa ah wuxuu curiyey, taariikhda awowgaa ma garanaysaa, ma qoran tahay, ma ka sheekayn kartaa, hadalka miyaa kugu dhegan, mise caqligaaga wuxuu yahay caqli qof ka fog ka baqaya, waxaad ka baqdaa dhurwaaga hoostaada ka qaylinaya sida daanyeerta geedaha saaran, mise waxaad tahay qof isagoo wax curiya, mudakara, faahima, kala garan kara meesha loo socday, meesha laga yimid. Ma garanaysaa meesha aad joogtid, meesha ka timidse ma garanaysaa? 10 bilood ka hor xaggee joogtid adiga Hawiye ah, xaalkaaga siduu ahaa, Hotel Jaziira maxaa ku ahayd, Muqdisho sidaa ka dhex ahayd, kuwa iscaayiyow maxaa ahaydeen, dhagax tuur ma nin buu ahaa, ma guruub buu ahaa, ma shaksi buu ahaa, ma nin Beder joogo dhagax tuurow ahaa, kumuu ahaa? Guruub dhan oo Soomaaliya oo u diyaar garoobayay in xorriyad la qaato oo haddii Ilaahay ku reeyay Cabdullaahi Ciise la diro oo muujinaya banaanbax dhagxaan ay tuureen waaye. Waa guruub badan oo Soomaaliya, Hawiye ha u badnaadeen, qof ma ahayn. Wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha rama ma ahayn. Xaggee dhagax lagu tuuraayey? Shaydaankaa lagu tuuraayey. Xaggee dhagax lagu tuuraayey? Dad badan oo guruubay ahaayeen, laakiin ummadda Hawiye barbalamka haystaa waxay tahay in loogaga sheekeeyo taariikh aan jirin. Beenta waxaa ka mid a 300 sano ka hor ayaa Murusada mayd watayoo inteen ku duugtaa uu lahaa. Waa waxyaabaha Hawiye aysan maba fiiriyaanba waxa loo sheego, wax kastooday u qaadanayaan. Maanta mee fiiri dhulka Murusade u deganaa xilligaas shamiito miyuu ahaa? Taasoo kale Hawiye waa fahmi waayeen, markaas isku tuurtuurayaan. Maantay waxay keeneen hal nimaa dhagax tuuray, hal nin dhagax ayuu ku tuurayay, Ingiriis, Jarmal, Faransiis, kabcada, shaydaan tuurka intee waaye? Halka nin oo dhagax wato waa kuma? Sidaa awgeed guruubay ahaayeen dadka Hawiye. Marka waxaan dhihi lahaa wax ka badan oo ku faantaan aad haysataane u kaadiya, maytada iska dhaafee, adugu maxaad qortaa maanta? Yaa ku xukuma, yaa kugu qayliya? Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho caawa halkan waxaan uga hambalyaynayaa taliye Mahad Maxamed Salaad, kaas oo magaalada Muqdisho caawa ay uga xafladaynayaan shaqadii iyo nabad sugidda howsheedii, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay sharciyadii oo meelmariyey, iyo wax badanoo laga rajaynayo, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay geesinimada iyo kartida iyo shaqadii oo muujiyey oo looga hambalyaynayo. Halkaa annaga waxaan ka leeyahay mahadsanid Mahad Maxamed Salaad, magacaa jir, maxaa yeelay ceeb kale ma lihid, keliya waxaa lagu nacayaa isirkaaga, isirkaagana aabbaha kuuma doorina, Ilaha kaa dhigay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar uga gudbo anoo program ka samayn doona yar, program yar anoo ka samayn doona. Waxaan rabaa sidoo kale halka inaan ka idhaahdo jamhuuriyadda aynu dariska nahay walaalaheen Somaliland na waxaan leeyahay iska qabta shaqadiina wata, Allaha idin barakeeyo. Qulqulatooyinka yaryarka iyo xal waara dadkiina inaad u goobtaan waddadeedaad ku joogtaan, annaguna waa idinku garab taagannahay haddaan nahay walaalaha Irir Samaale. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan idin dhahno hore u socda. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa walaalaha Galmudug oo aan leeyahay qabla fawaati alawaan, inta waqtiga uusan naga dhammaan aan ka faa'iidaysana dekadda Hobyo. Dalku waa tartamayaa, maamul goboleedkii deked aan yeelan waa laga tegayaa. Gobonimadaada iyo sharaftaada waxay ku jirtaa inaad xisaabtantid inta waqtiga uusan kaa dhammaan. Waan usoo noqonaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka hore qayb yaran uga hadlo Mahad Maxamed Salaad. Caaway magaalada Muqdisho waxay gaartay inay taliya nabad sugid u hambaliyeyso, kaas oo inta cadowgaahu ay haddii Ilaahay ku roon yahay ay gaareen inay xataa u sameeyaan heeso fikirkeeda laga yaabo inay reer Bahal leeyihiin, laakiin laga yaabo fulinteeda inay Hawiye fulinayaan, amaba labadaba inay daaro reer Bahal fulinayaan. Example, waxaan rabaa caaway inaan anu u qaato oon u qaado, maadaama nabadoonkii Mahad Maxamed Salaad aan ahay, waxaan u qaadayaa Mahad Maxamed Salaad isagaa iskale, waa gartay. Mahad Maxamed Salaad isagaa wata, Mahad Maxamed Salaad isagaa karsada, Mahad Maxamed Salaad isagaa dubta, Mahad Maxamed Salaad isagaa waxaasoo dhan. Laakiin historygaasna siiya inta Daarood waxaan ka codsanayaa historygaas ayagoo ku socdaa inay waalaha Daarood noo qaadaan maantay heestaas inay noo qaadaan, waa uga mahad celinayaa. Kulley waa naaxiye Daarood ay leeyihiin, laakiin laga yaabay in doqon Hawiyaha ay fulinayso, doqontii Hawiyahana ha u qaado. Mahad Maxamed Salaad oo beel ahaan ka soo jeeda Hawiye Hiraab Habargidir.
Maadaama Habargidir nacayb loola jeedo hadalkaas loo yidhi, waa qaadanay. Anoo nabadoonka beesha Habargidir waxaan u qaaday Mahad Maxamed Salaad taariikhda 2023-ka. Minishiibiyada Mahadaa iskale, caanaha kuwa keena Mahadaa iskale, jidadka kuwa xirta Mahadaa iskale. Waa gartay. Waa usuga kan dekeda jooga, waa gartay. Minishiibiyada waa usuga, waa gartay. Xasan Sheekh Maxamuud waa Mahad, waa gartay. Madaxweynaha dalka waa Mahad, waa gartay. Intaasoo dhan beesha Habargidir in la siiyey oo ay haysato hanolo kaga haro, sacabka noogu dara. Waa guulaysanay annakaa Habargidira, waa guulaysanay. Mahad Salaadna waa guulaystay. Maxaa yeelay waxa aad sheegayseen hadday run yihiinna laandheernahay oo waa qaadanay. Waxa aad sheegaysiin hadday naceeb yihiinna taariikhday noo gashay inaan nahay wax kasta kuwa haysta. Bal ogow, Xasan Sheekh Maxamuud laba degmuu naga qaaday. Kursiga gobolka Banaadir oo haddii Ilaahay ku roon yahay mataladii aan ku lahayn maxkamadahana nin Abgaalo loo dhiibay. Kursigii haddii Ilaahay ku roon yahay kalena waxaa loo dhiibay dekedda oo yabaha laga qaaday, nin Abgaala loo dhiibay. Kursigii xogeyaha joogtada Xasan Sheekh waa naga qaaday, nin Gaal Jecel u dhiibay. Kursigii degmada Saleebaan Xasan Sheekh Maxamuud waa naga qaaday, nin Raxweyne u dhiibay. Aad baan u taageersannahay Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow aan leenahay. Ciddii garan weysay intaas oo walaalaha Abgaala waxaan leenahay, Habargedir kuu sabcinaysa oo ku daba socota oo wax walba lagu samaynayo, haddaad fahmi weysay waxaad fahmi doontaa wax kale. Laakiin hal xabaan caawa u soo galay, waxaan qaadanaynaa oon u qaadayaa beesha Habargedir wixii nala yiri oo ah inaan annaku nahay baar sare. Madaxtooyada waa usuga, meesha kale waa uyuka, degmada xagga annakaa haysana, canshuurta annakaa qaadna. Heestaas anaa soo samaynaya hadda iyadoo fiican, laakiin waxaad noo qiraysaan Dhagax Tuur waa dhintay, hal ninna ma ahayn, ha isku qabsanine. Maalinka maantaya laandheeraha magaalada jooga oo wax walba u kala socdaan inuu nin Habargidara yahay. Arrinkaas iyadaa ninkii dhib u arka waxaa laga rabaa inuu Mahad Maxamed Salaad inta gacanta qabto gacanta ka jabiyo. Haddaadan gacanta ka jabi karin, gacanta ka dhunko. Gacanta jabi karin waa la dhunkadaay. Taasna waxaan leeyahay waa refalasiif aan u soo dhiibay. Marka hore waxay u socotaa walaalaha Daarood iyo doqonta Hawiye. Walaalaha Daaroodna waa ku socotaa, doqonta Hawiyena waa ku socotaa. Maxaa yeelay warku war bablig waaye. Heesaa la soo qaaday, waa ii soo dirayaan kuwa Abgaala iisoo dira, kuwa Murusadaa iisoo dira, kuwa Daaroda iisoo dira. Waa qaadanay. Libaaxa waa unuka, dhurwaagana waa unuka, shabeelka waa annaka, yaxaaska waa annaka, hay wax dhan waa annaka. Amaad wax iga qaban kartaa? Maya. Dee ku farax oo haddii Ilaahay ku roon yahay gacantii aad goy weyso waa la dhunkaday, gacanta naga dhunko. Kaasna waxaan leeyahay waa Mahadka caawa loo xafladeeyey. Aabaheyna lama gumaysan, asna lama gumaysan, isirkiisaa ku necabtihiin, aabbahiisaana ku dhalay, wax laga qaba kara male. Taariikhda waa marka sanadkan waxaa la joogaa in haddii Ilaahay ku roon yahay cuqdad Abgaalaa qabtaa. Maxaa Abgaal cuqdad adig gelinayn? Aduu Abgaal horta ma tahay? Yaa og Abgaal horta adu ma tahay? Ramloy Abgaal ma tahay? Dalka madaxweyne Abgaala ka ha ma, laakiin ina Abgaal tahay ma ogiba. Haddaan ogahay ina Abgaal tahay, fadhiyaan isugu imaanayn, waa sheekaysan lahayn. Aniga cuqdad san uu qabaa ninka haddii Ilaahay ku roon yahay Daaroodkaas dadka kabaha gacmaha ugu dhufanaya kabaha ka jiraan ahay. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa kaasna waa Mahadka Salaad oo laandheeraha oo Muqdisho jooga oo xafladiisa caawa la dhigaayo, hawsha aboosta waaye. Waxaa cuqdad qaba ninka dadka laga dhiciya cuqdad qaba. Aniga cuqdad waa ka weynaaday. Laandheere haddii Ilaahay bannaan degaan ahay, meeshuu raba ku duula. Saakin waxaa laga hadlaayo soo Muqdisho maaha, waa unakay, waa isaga leeyahay annakaa haysana. Heestaasna Mahad waa u qaaday. Xaggaan ugu gudbayaa, waxaan gelayaa qayb yar oo ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo howsheedii si habsamiya u wadata oo qulqolatooyin yaryar oo la soo xawilay iska maaraynaysa si ay xal waaran uga gaaraan barwaaqada iyo horumarka ay gaartay Jamhuuriyadda 32da sano dhisan ee barakaysan ee qooqday. Qaranka, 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 Irar Samaalow qaranka. Haye, weligiin banaanbaxa muusba ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa Daaro Ismaaciil Cumar Geelle ka rabaan waa maxay? Waa maxay waxa Ismaaciil Cumar Geelle Daaro ka rabaan? Waxa Ismaaciil Cumar Geelle ay Daarood ka rabaan waa maxay? Waxay ku nacayaan waa maxay? Waa sababta ninkii la dhihi jiray halyeygii qarniga, ninka la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Saadiq John, shaqadii ou qabtay muxuu u qabtay?
Sidaa awgeed Ismaaciil Cumar Geello waa baar sare, beesha Erer Samaalo u sarreeyaa, waa indhihii cidda, waa madaxweynaha Jabuuti, asiga xaaskiisu waa barakaysan yihiin, qoys karaamaysan waaye. Ninkii la xeedadayna gob waaye, ninkaan la xeedana ciil ag yaallaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qaranka Somaliland waa guulaystay, xaalkiisa waa beello. Maantay waxaan idiin wadaa oo saa u leeyahay, ninkii ha sheegin la dhihi jiray saakii waa sheegi waayey wixii Somaliland u sheegtay. Taliya Xijaar ha sheegin oo meel barada agteeda ay ka xagatay xabad haddii ilay kuran Yuusufa ayaa wuxuu sii ordaayay meeshii la dhihi jiray Goonja Cadde iyo makala aqaan Gambare iyo haddii ilaahay kuran yahay Tuur Libaaxe, asagoo ordaayou sii lahaa ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, asagoo siile Ilaahay ka baryay. Waxaa maxay xaniya ugu goy waayeen? Hadda maxaa ka taqaanaa orodka Xijaaroo ordaaya? Ilaahay kuma soo marsiiyo. Fuufta ka dhacaysa halkuu orod boodaayo Xijaar. Al baan halkaan uga salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee sinta ka qoor jaratay ee Jamhuuriyadda Irir Samaale ee Somaliland, dowladda aan jaarku nahay. Waxaan rabaa inaan iraado horumarkaad ku tallaabsateen waan aryaadha waa idinkaga hambalyeyhaynaa, annakoo Hawiyaa waa idinkaga hambalyeyhaynaa, maadaama aad tihiin Jamhuuriyadda Somaliland, annakoo Hawiyaa waa idinkaga hambalyeyhaynaa. Kuwa Hawiyaha ka baqay Daaroodaa soo wacay, Abgaal iyo Mursade iyo wax isku darsan waa la soo wacay. Asaa layidhi ma Erer Samaalaad tihiin? Aan ma aqaan waxaan ahay, Erer Samaale ma ihi. Hawiye ma cirka ka soo dhacay? Hawiye cirka mau ka soo dhacay? Ma wecelow ahaa? Geed maa laga helay? Aabbihiis magaciis Hawiye soo aabba ma lahayn? See Hawiye aabbihiis uga baqaysaa? Aabbaan lahaa, aabbahay Iriraa liiraa, nin Soomaaliyaw ahaa, Soomaalow ahaa, Soomaaliyow ahaa, ma ka baqaayo. Waa dhibadhisanaa, anoo dhibadhisanaa sheegaa weliba aniga Irir Samaalaan ahay, aniga Irir Samaale haye. Ha haddii Ilaahay kuray waxaan rabaa dowladdaana deyntii waa laga cafiyey, xaalkeeda meel fiican u mara. War waa kuma leefaan ku jiraa kano.
Asalaamu calaykum Jamaal, waa intaasaan u soo galay haddii aad firaaqahayda labadeedan ka dhexlahay.
Ka dhaho, ka dhaho.
Horta awalan waa ku salaamaa shacabkaaga dhammaan Erer Samaale, walaalaha Soomaaliyeed, qaas ahaan dadka aad madaxda iyo afhayeenka aad u tahay Erer Samaale waa salaamaya. Horta waxaan rabaa laba eray oo meeshaad caawa aan ku habboonayn inaan ka dhaho.
Haye.
Waxaan rabaa maadaama aad afhayeenkayga tahana waad iga qaban kartaa, ushayda waa ku dhegi kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo laba eray oo qofka bini aadamka aaqira wax aaqira camalkaaga lagu weydiinaya, adduunka waxaa laysku weydiiyaa waxay laguu geystay waxaad geysatay.
Aad iyo aad.
Annaga walaalahan Isaaq waxa ay noo dhibeen oo ay noo geysteen oo ay noo soo maleegeen oo shirqoola muqligii ma aanan maqal mana arag.
Maba jirtaba.
Haddana ka sugi maa kana rajayn maa. Walaalaha Daarood ee halkaas jooga ee caawa dariirta ku jirta ayadoo 50,000 oo Etoobiyaan ay dilaydo Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood oo wax naga dhexeeya isu jira oo geeleedana uusan daaqin oo aanan hal maalin xataa isku xadgudbin oo maantay aanan daaqsin wada lahayna Etoobiya u shaqeysa dhahayday Hawiya hala laayo oo markhaatiro YouTube-ka caawa dhex taal.
Aad iyo aad. Ha sheeginaa jooga, adiga ha sheegin.
Ninka caawa Hawiye ha
Saakiin ninkii ha sheegin ahaa oo dabada xabad ay ka xagato ha sheegin siile, ma waxaan qosol ahayn oo ku bannaan saa dhihi lahayd?
waa u soo socdaa. Marka waxaan rabaa ninka Hawiyaha ee maanta youtuberka ee aniga ila dhashay ee cid uu ku xumeynayo aanan fahmi karinoo maanta Muqdisho uu nugaala ku haya, haddana ummadiisa hoodiyaha iyo biximka lagu xasuuqa meeshii looga doobayo caawa waxa uu Isaaq ku haysta aanan fahmi karin. Aabihii awowgiisna uu yiri Isaaqu duul dooni maa dalkaaga daafac diidi maa. Ninkii yiri maanta asaga inuu tuus ka qaato yidhaahdo dad walaalihisa shab waxa uu ku haysta aanan aqoon oo aanan fahmi karin. Ma Jamaal Nuura taageeraha hadeertaan aa macnaha looga soo horjeedaa, ma wax kale looga soo horjeeda? Anugu ma aanan fahmin. Marka waxaan dhihi lahay afarta youtuber ee walaalahayga ee aniga ila dhashay ee ooda Daarood aan ka xigo, ilma adeerayaal maxaanu intaad soo guurtaan kaalaya ila arka geesaan idiin banayna hadday janno maxaan idin siinayaan walaalahan Daarood kaala iyo soo dega jiidda aan deganahay qayb ka soo dega, maalintaasaad ogaanaydaana. Ilaa hadda idinkaa isku muuqda, marna Xawaalaad aragtaan, marna Murursadaad aragtaan, marna Dudub aragtaan, mar Habargiirataan, caloolaha Wiyaad ku jirtaan. Jiidda aniga ila soo sinma ninaan aniga ahayn oo Daarood arka ma jirin. Afka markaan ka bilaabo Galguduud iyo afka Mudug anaa ku teedsan, intaasna anaa haya. Intaas markaa kaas waa gud.
Waxaan rabaa walaalkay maanta haddii inaan idhaahdo hambalyo, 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 waayo qofka bini aadamka markuu
Waxay dhaheen walaalahey Daarood hees soo sameeyey, qolaha wiyahay usoo dhiibeen, waxay dhaheen Mahad usagaa iskale. Marka waxa laftigeeda waa qaadanay, yaan ku qabsanin laftigeeda.
Oo yaal oo maya, Jamaalo, ereyaasaa la rabaa, adigu afgobaatee. Markuu taagnaay Baramuudow geela guddoomayey, hal nin oo xildhibaana oo Hawiyaa oo garab taagnaa ma jiraa?
Maya.
Maama jiraa?
Maya.
Oday dhaqameed xagga iyo dhig, nin wax soo abaabula xagga iyo dhig. Markuu intuu dharka dhigta dhahayay korkeega nin kuma doobin karo, nin garabkiisa taagana geela la guddoomayo, 61 xildhibaan Hawiye la yahay ama jiraa?
War ma qaadan mayne ishow geerka ka caddeeyo, war ma qaadan mayne ishow geerka ka caddeeyey ninkii Habar Jiib libaxa aaday.
Ilaahay baa ku dhaartay, sugaalahan ku hor inaan sababaha dad xogay isku qabsan karin. Sugaale wax madaxtooye caawa laga sheega uusan sheeginna ma dhici karto. Dadkaay waxaan arkayay marnaba hadda anunan Hawiye dhexdiisa dhex galo, halkaasaan afkaygaan waa xeraa, halkaasaan waa xeraa, laakiin waxaan rabaa inaan caawa baarka sare u gudbo. Mahad halkaasaan rabaa baryadiisa inaan uga tago. Sugaale waagii uu yeelo waaye, Allahna gaarsiin, laakiin
Maya, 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 ninkii gacantiisa inta qabta xoog uga qaatana waa sii haynaa, laakiin ninkaan gacantiisa ka qaban karin ha iska daayo. Furay jiray ma taqaan ninkii yiraa waa rag.
Waxaan caawa ku jiifaa adduunyaka doonta ma ogi, laakiin caawa xoogga wax looga soo qaatay isbelay waxaa looga cadaa ilaahayna ma bidin, caawa xoog wax looga qaatay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, adoo afkayga ku hadlay, afkaagana aan ku hadlay, waxaan rabaa inaa idhaahdo reer Buuhoodle, reer Lascaaneedow, ama Gaalkacyo ka gurmada ama ka gurmada gurmad yaala iyo Gaalgacal, meeshaa rabtaa anu ka gurmaday. Annaga yar iyo weyn haddaan Hawiyanahay oo Hiraabnahay oo Habargidirnahay, warka curadka oo noo yiraa noo dhaan, warka Jamaal Nuur noo yiraa noo dhaan, una laaban mayno. Haddii kuna isku baaba'do, haddii la kala tago, hadday Soomaali kala toliyo, annagu saaqana.
May, Erer Samaale anoo aabaheen maa inkiraynaa, aabaheen maa inkirayna, waa duco naga baahay. Ilaahu Erer Samaale kuu naxariiso. Midda kale waxaa kaa rabaa dekadii Hobyo, dekadii Hobyo.
Mana inkiri karo.
Dekadii Hobyo anagu maxay ka soo dhacnay? Ilaan Daarood oday aan la oqoono ariga Sacuudiga ku qalay qaateen, anagu yaa aadaynaa?
Reehdu saac fiiri, waxaan rabaa caawa in halka wax ka sheego. Weligay anaa Saleebaana, weligay iyo Allahay dagaal Gaalkacyo ka socda intaan laba gaari kacsanna uma ana kulmin.
Ma jirto.
Afkooda waxay ka qirayeen Dhulbaanta ka soo duulay Buuhoodle iyo Laascaanood inuu Gaalkacyo ka tiriray. Ilmaha yararkaa qiray, odayaashaa qiray, oo gabdhaha qiray, Gaalkacyo ku baabeen, Gaalkacyo ku baabeen, Gaalkacyo ku baabeen. Ma waxaan taageeraa naanka Sacad ku soo duulaa saaka anuu taageeraa?
May, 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 maba noo dhexeen ba horta. Adigu kaalin ma adiga maxijaaro ordaayo ninkii galaal kaa toogtaya, maxaa dhihi lahayd?
Anuu caawa haddii
Fiiri, Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaanaa dagaalay muddo 80 sano laga joogo. Nin Daarooda soo gabiyey kalaamkii iiga yimid iyo kor iyo iidoole, kalaam wara iiga roon iyo koobka koob jannada yaale, koobka saas macnaha wuxuu yidhi say isku laayeen. Fiiri, Sacad iyo Saleebaan isdiri 80 sano ka hor, soo ninka gabyay maahay nin Daarooda
Aada weyn.
Oo lahaa warka iiga miyid kor iyo iidoole, kalaam koob dahaba iiga roon
Koob dahaba iyo kursi jannada yaal, iiga roon koob dahaba iyo kursi jannada yaal.
U fiirso, waa Sacdi Saleebaana islahay. Marka aniga caawa ma dhahaay saas, laakiin waxaan leeyahay ha sheegin wixii dabada uga dhacay, sheegi maayo.
Cabdixamiido shalay badda joogay oo Muqdisho jarnaalkii badda ahaa iyo gurmaday. Haddaanba caawa awoodo meelaan mala haysto, waaba ciidanaan u gey lahaaba. Aduu afaan ka taageeraynaa.
Laa ilaaha illa Allah. Gaari dabeer ku duulayaa meelaha ki gaaribu gaari dabeer ku duulaya wax waa siinaa marka.
Adaa igu matala dadka la dhashay. Waxaan leeyahay anoo afgobaadsaay oo aan gudbaynin, waxaan leeyahay maalin ayaanan calaadin oo aanan dhihin Xasan Shiikha waxaa lagu weeraray badda Kaaraan salkeeda. Maalin ayaanan dhihin Xasan Shiikow, Xasan Shiikow yaanan ka dabaqaynin. Aniga Habar Gidira saakay waa taageersanay Xasan Sheikh, xumaan iyo samaan wuxuu ugu sameeyena waa kartaa. Shalay markaan joogay dekeda Muqdisho anaa joog, waa laga qaaday in Abgaala loo dhiibay. Gobolka Banaadir waa laga qaaday nin Abgaala loo dhiibay. Degmada Waaberi waa laga qaaday nin Abgaala loo dhiibay.
Nin raxweyna, nin raxan weyna kaaga daran Abgaala roone.
Nin raxweyna.
Xasan
Hebel dumaal dheera, hebel dumaal dheera, nin laga sheegay hebel dumaal dheera, marba maa loo dhiiba saruur. Laa ilaaha illa.
Marka waxaan leeyahay, weli waxaan leeyahay, maanta lama xisaabtamayno. Xasana waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan rabaa inaa idhaahdo walaalkay Cabdullaahi Yaro oo maanta soo qoray Koonfur Galbeed waxaa guddoomiye ku-xigeen looga, waxaa madaxweyne ku-xigeen looga dhigay Ceer Cabdinaasir Cabdicaruush. Abgaal waxaa gaa jirtaan, Abgaal waxaa gaa jirtaan. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Yarow, Abgaal adiga kuu gaari mayno.
Maya, maba yaa magacaaba, waa beenbe, waaba beene.
Waa been, laakiin Cabdullaahi Yarow aad ogtahay intaas soo qoray. Marka anigu meesha aan ka wato iyo meesha isagu iqeynaya wax isku dhow maahane. Cabdullaahi iyo in adiga kuu soo dhawaado duudka ku saarto waxa igu kalifaya ooda aan la deganayaan ogahaye. Waagii aad banaanka intaa usoo baxda cadow aan la diris Allah gaarsiiy, markaas inaan garab iyo gaashaan ku adeegaa doontaa. Waa lay jiraan leeyahay Xasan, waxaan leeyahay 4ta sano hadduu hataa waxa xilaa naga qaado nin Habargiiro hadlayaa la arag.
Waan ku salaamaya, guulayso, guulayso, guulayso. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaa la yidhaha haddii Ilaahay ku ron yahay hilib meel yaalla nina kama tageen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Jamhuuriyadda barakaysan caawa waxaan leeyahay ha sheegin ninkii ahaa. Haddaad labada xabad uga xagteen ma sheegay aniga ee adinku ha sheeginina. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo haddii Ilaahay ku ron yahay aanan codsado walaalaha Habargida inaan ka codsado inay dedejiyaan dhismaha dekadda Hobyo. Fadlan waktiga intaad haysatid lacag Habargidire waa haysataan. Go'aanka Sacad iyo Saleemaan oo dedejiya, u yeera Cayr, u yeera cidaha kale, Saruur u yeera, Duduble u yeera, hala dedejiyo go'aanka haddii Ilaahay ku riya, hala dedejiyo dekadda Hobyo dhismaheeda. Halow cadow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam cadow, see tahay?
Maasha Allah, alxamdulillah. Horta Jamaal waan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan umaleeyaa toobi waa fara badan yahaa, laakiin waxaan kasoo qabsaa qaybta yaroo ninka la yidhahda Annagaalehe iyo xafladda caawa. Horta xafladda caawa horta waa soo dhaweeyaa, waanu hambalyaha.
Aad iyo aad.
Hambalyo ka bacdi, heestaas ciddi soo samaysaba Anukaale.
Waaba qaatseedaan ku qaatayba, qaleylkeedaan ku laqay.
Haa, cid wax ka bedeli kartaa hore ma jirto.
May, seedaan ba ku laqay, hadhow yaa lagu qabsan, ma garata camal.
Abgaali Habargidirna waa ka yimideen markii Abgaala cadow ku ah iyo Habargidiraa cadow ku ah la dhihi jiray, waa ka yimideen, waana soo aragna waxay lahayd, waana naqaanaa. Inta wax garato, intaan wax garanay waxbuu sheegi mayno.
Laa ilaaha illa Allah, aad iyo aad.
Waxa waaye markii inta hubiyaha inta loo turo, inta loo turo, igaa soo rida, igaa soo rida la dhihi jiray, waa kasoo gudubnay.
Aad iyo aad.
Inta ogeed, inta xasuusataba.
Aad iyo aad.
Laakiin in hadda hurda ka kacday waxa waaye warkeeda kuma jirno, gelina mayno. Wadaad hadda meeshaan iga horreeyey wuxuu yiri Cabdullahi Yare wax soo qoray. Horta Cabdullahi Yare af Hawiina kuma hadaliyo, af Abgaalna kuma hadaliyo, ee wuxuu ku hadaliyaa qoftii coins yar iyo gift uu soo diraysa afkeeda.
Inaan ka qabtay ahayd markiiba inaan nagada Cabdullaahi ahayd, ma garatay, maana dhihin, waa iga fakatay.
Waxaan marka rabaa inaan idhaaho Jamaalow, haddii dadka noocaasa oo un kolley waxa waaye meeshii giftiga looga soo diraba u cararo, warkooda la raacraaci tago, halganka aad waddo ka mira dhali maysid. Maxaa yeele maalin walba waxaad arkee boolaal farqaha kugu dhegan, haddaad xanaaqdana waddadaad ku socotad ka leexee, kontrooli kari maysad gaariga.
May, gaariga hadda waa ila dhacdhacay, marba meelaan kala dhacay, waa celcelinaya maalmaha dhan. Maxaa yeelay Muqdisho 40, Muqdisho 40 magac oo Daarood ku taal, odayaa meel soo fariistay.
Waxaan rabaa
Markaasuu waxaan moodayay aniga walaalkay Cariish inuu afkiisa keligiis ku hadlay, oday Abgaal uusan matalayne, Cariishaana matali jiray. Maanta anaa hadlaaye, Galmudug maxaa Xamar loogu dhiso yidhi. Marka waxaasaan la aamusay, waa caburay ani ma nool.
Waxaan rabaa Jamaalow, Galmudug iyo Xamar dee inta wax garataa wayba wax kala ahayn.
Maya, jid Mareexaan ayadoo Xamar noogu yaal oo uu noogu yaalo 200 oo magacoo Daarood oo aanaan bedelin.
Warjid Mareexaan waaba fiican yahoo, waxaa waaye Mareexaan waxaa waaye waaba waxa waaye xataa dirisay kula yihiin oo waxbay kula qaybsadeen oo dhibay kula mareene. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka yimid meeshaad ogeedo koonfur Soomaaliya markuu yimidna dadka ku dhacayo, ku dilayo, shiiqu weynaayo caalimka ahay ku dilay, taaladiisa Xamar lagaaga dhisay, kuwaadana tuugo waayaa lagu yidhi.
Aad iyo aad.
Aqligu inuu shaqeeyaa la rabaa ayadoo intaas macnaha lagu yidhi hadda Galmudug oo alxamdulilah iyo dhul Hawiye ahoo dhul Hiraab oo dhul Wacaysna wax kale oo Abgaalo wax ka degan yahay. Hadda macnaha magaca Galmudug hadii la diidana, Xamar loo diidi tagana, dee waa lagu wareeraa.
Ninka yiriya marka ka yaaba ninka yiri garkiisa cirada ku taalla.
Waxaan Jamaal, marka waxaan rabnaa halgankii Talyaani lagula juray ee SYL ay la dagaalamaysay rag Soomaaliyeeda Talyaaniga la socdo oo dhagax tuuraayay, dadkii xornimada raadihayay. Maanta haddii aad cid waliba maxaa tidhahdee hadashada aad xoogaa wax ku geli tagaan, horta waddada aad ku socoto waa ka leexeen. Waxaan rabaa marka anigu inaan idhaahdo, Jamaalow, ragga adiga kula mida inaan idinkula dardaarmo in aan dadka aan garaadkoodu uusan ka badnaynin berri inaan macnaha aan yaa xoogaa la dadaba kicinin. Haddii la dadaba kici tagana, waxa waaye hadafka la leeyahay iyo meesha loo socda la gaari maa.
Aniga shaksiyan ma daba kacaa?
Maya, dad kale ayaad ka waanisaan rabnaa oo xoogaa aan dadka inta wanaagsan in aad sii waaniso oo aan waxgelinin. Toobiguna oo noqdo sidee dhul Hawiyo ku xoroobaa, sidee maamul Hawiye. Maanta waxaan dhegeysanayay nin Puntland xildhibaan ahoo BBC ay wareysaysay. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada aad ka sheekeynaysiinoo wax lala qaybseenna, annaga yaa ayagiyaa hadda xoreynaa, wuri say wax noola qaybsaya.
Aad iyo aad.
Hadalka noocaasa ninka siyaasiga ee maanta dhegaysahayo ee aan macnaha garaadkiisu uusan ka badnaynin, maanta maxaad cuntaa inuu imitilana raba adoo ilaa baan kuu dhaashay, maxaa ii galaa?
Ma waan ku galay, waxba kuma galay, waa mid hoogay. Anagu Xasan iska taageersannahay haddii Ilaahay ku roon yahay.
Waxba ima galo. Marka Xasanna anu kaale, Mahadna anu kaale, heestana anu kaale, Xamarna anu kaale, cidda wax ka bedeli kartana wax ka bedesho.
Thank you very much, Cadow.
Ninkii inta qora soo qaato dagaalamo naga adkaado, Xamar nagala baxo, madaxtooyada qora caaridiisan ku tagnay barya kumitigada nagala baxo, waa nagala baxaya, wuga tegaynaa. Dee anugu waa kula baxna, waa soo jabadaynaa. Ninkaan nagala bixi karana meelisaa ka caleeyo. Dadka doqonta iyo marasta iyo masaakiintana ayaan macnaha laga daba naqnaqanin, lana daba kicinin. Ninkii hadal xun ku hadlo amba af xun ku hadlaahuna qabiil ku madmatelo ee afkiisu ku hadlay. Ninkii wax wanaagsan ku hadlana aan ka qaadano.
Thank you very much. Jamhuuriyaddii Somaliland oo saaka shaqadeedii wadata, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo Xijaar ha sheegin ka keentayna, maxaad dhihi lahayd? Ya ha sheegin, ha sheegin.
Waxaa waaye waxaa la yidhi, moogtahay, Ilaahow cadowgeena cadow bixiyaa la yidhi.
Ha.
Meeshaas ninka la yidhaahdo waxa waaye dadkaasu waxa waaye ninka la yidhaahdo lugoysmo iyo dhibaato iyo ummad haddaad macnaha aad ka taliso sibay adigana ku meelaygaa soo gelaysaa.
Sax.
Dagaalkaas horta dagaal siyaasadeed ee la soo xawilay uu ahaa, loona bilaabay in xabadda khawaariijta ku socota la sii jeediyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ragga la jooga hube ay fahamsan yihiin, fahmeenna wixii alxamdulilah iyo taakuleyno iyo caawimaada iyo duca iyo hadal qurxoon ay uga sinteen, anaysan ninka la yidhaahdo xaalad kaleentoodna aysan la aadin shaqadoodii iyo khawaariijtii iyo la dagaalankeedii say dalka ku xoraysan jireen qorsheeda ay wataan. Laakiin qorshuhu dagaalkaas loo bilaabay wuxuu ahay in shabaabka dadka laga mashquulsho, in meesha saxbaddu markay ka dhacda la yidhaha war dad Soomaaliyeed ciidanha loo diray, baasho ay fashilanto meeshaas. Waxaa waaye shabaabna ay shaqadada sii qabsadaan. Dagaal qorshaha loo bilaaba taasay heeday. Laakiin siraawo saabaa biyo celshaa ummaddu tiraahdaa maamaha.
Aad iyo aad.
Marka meeshaas wixii laga raadinayay amba sida loo rabay si aan ahayn ay noqotay oo fidnadu moogta waa hurdaa la yidhi, waa ninka kacshayna taqaanaa fidna meeshaas laga kiciyey ayay xirdiyo goosato la xakameyn laayahay. Marka intii muslimana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ku dhimatay, intii dhib wadana ummadda Allah ka qabto ayada lafteeda.
Thank you very much, Guuleys Cadow. Thank you very much, Cadow. War waa kuma ninkan?
Jamaal Nuura, walaal, waan ku salaamayaa. Waa nin reer Somaliland. Barnaamij ma ka qayb qaadan?
Aad iyo aad. Landheere erer Shabaale, dhaho labadaada, dhaho labadaada.
Warniyow walaal, aad baan ii salaamayaa adiga iyo barnaamijka intay daawanaysa, inta daawan doontaba. Magacaygu walaal waa Samaale. Barnaamijkaaga walaal aad baan ula socday. Horta waxa weeye dagaalkan hadda Laascaanood ka bilaabay, sababtii loo bilaabay waxay ahayd dagaalka lagu xoreynayo dhulka Hawiye, in lagu mashquuliyo dadka, lagu maran habaabiyo. Waxa weeye maanta wixii ka dhacay dee Laascaanoodna waad ogeydo, qolyihii isa soo bahaystay hubantii way jabeen.
Ku jir, ku jir. Xijaarow, ha sheegin, sii laha la sheegay dabadana sii qoyan tahay.
Eeg walaal, dagaalku marka uu dagaal caadifad markuu ku salaysan yahay, uuna istaraatiijiyad iyo balaan iyo ciidan dhisan iyo dad ma taqaannaa Mabda' baa lagu dagaalamaa ee caadifad laguma dagaalamo, ma fahanta?
Ha.
Iminka dadka isa soo urursada waa dad caadifad iyo qabiil nacayb ku dagaalamaya. Dhinac kalena waxay ka wateen inay ku mashquuliyaan Xasan Sheekh, inay ku fashiliyaan dowladdiisa. Waayo waad ogeydo berigii 2012-kii markii uu Xasan Sheekh qabsaday ee dowladdu federaal noqotay, waad ogeydo Saado Cali baa waxay bilowday wax la odhan jiray SSC o waa tii dowladda, waa tii buuq badan Xasan Sheekh waa tii loogu furay, waad ogeydo. Marka waxaan waas Hawiye iminka horta aad baan idin hambalyeynaya. Horta cadowgiin ma ciil baxo, wallaahi bilahi talaahi saan idiin jecelahay, ilaahun baa qiyaasi kara. Horta cadowgiin walaal ma ciil baxo, guulaysta. Xasan Sheekhna 20 sannadood Xasan Sheekh waxaan ku yidhi xataa doorashada xataa ka qabanaya waa inuu ahaadaa mid aad idinku aad rabtaan. Ma jirto doorasho ummadda Soomaaliyeed dib oo damse in laydin qaldo wax aad na waxaad yeelaysayaanu noqonin.
Thank you very much. Soo kob, ku kala isugaya, soo kob libax, soo kob, soo kob.
Waa si wanaagsan walaal, cadowgiin ma ciil baxo.
Thank you very much.
Guulaysta.
Thank you very much.
Garabkiinaanu taaganahay.
Thank you very much, thank you very much. Waxaan rabaa Madarkeysow labaada ka dhaho.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. ونبضان عبد القادر عبد الله مدكعسku magac dheer. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa macalinka macallimiinta. Afka beelaha Hawiye waa mid Jamaalaana ku hadla, waana noo dhahan yahay wuxuu yidhi. Adigana waan ku salaamayaa afayeen.
Aad iyo aad.
Ama aad iyo aadaan kuula dhacsannahay xilligan xaadirka.
Ha, anigu iska ducaysayno erer shabaaldaan ka dubanay. Ilaahay maanta roob loo keenay, xijaarna bahashii dabaday ka xagatay. Ha sheegin asoo siilaha igu dambaysay.
Horta waxaa la yidhi meesha walaalka af waxaas ku tiraahdo adigana inaysan kugu dhicin ma dhacdo.
Aad iyo aad.
Subaxdii ou taagnaay ex control ee meydka iyo dhaawaca iyo habqanka iyo dhiigga iyo ambalaasta iyo baroorta wuxuu isdhex yaaleen ee uu midkii naga dhashay iyo dabeer muxuu ahaa, dabeer hebel la dhihi jiray, anigu hadda magaciisa maba kale, ee inta soo garab istaagay, waryaraa ha sheegin uu yidhi. Asuri arey haatiri asuri war ha sheegin, asuri maxaa dhacday malaa, asuri ma sheegi kartid tiro.
Noo daa luuqadaha nooga dheelin, macnaha ninka noo daa waa Cumar Finisha la dhihi jiray, kolley wakti uu joogay.
Gawada waxkaas toban dagsakana kulmi maaye. Waxaa soo hara marka saakay taagan tahay Xijaar, waxaan leenahay ha sheegin aan ku leenahay.
Wixii kugu dhacay ha sheegin, saa u orada ha sheegin, tol beelay oo tol beelay.
Ha sheegin, ha sheegin. Maya, maya, ninku waa ma fiican oo waxa waa qariyaa, markii jab ku dhaco waa qariyaa, wuu fiican yahay, jabka shalab waa qariyaa, kama maanta qariyo.
Hadda dabaday ka gaartaa la sheegay odugu asoo orodka laa ila waa la yaabaa la yidhi ninka wax ka orod badan.
Balaq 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 balaq, ka bax warkeeda.
Ha.
Waxaan halkan hambalya leeyahay anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya Jamaal Nuurow, bacdul hambalyo. Adiga markaan ku hambalyayo waxaan kaloo u hambalyaynayaa awoogay. Habeen walbo jimcaha warkii aan aqriyaa. Samaale maahan wax la sheegay, urur maahan, qabyaalad maahan, spice maahan. Saan u tirsanayo markaan Hawiye saas u dhaafo erer galo, erer markaan sii galana waxaan galaa ereraan galaa markaan halkaas ka baxo.
Sha.
Waxa weeye waan u ducaynaynaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo asaga iyo awlaadiisiiba, kuwa nool Ilaahay barakada ha saaro. Horta kelmaddan erer la yiraa wax looga xanaaqo waa gara waaye ila saa adigu dhagahaada daarooday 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 aad maqlay.
Daaroodkii markii aabba loo waayo oday jabartiiyo ariga Sacuudiga ku qadaalaya asagaa dhalay oo aan jirin budiina hog iyo baqaad. Anna eedaday Khadiija, eedaday mataqaan Xaliima Khaliif Cumar Magool.
Ah.
Aan 91-ka ayadoo Niisaan Batrool kuwii caafimaadka oo cad ay wato kuwa hiiroola ku wadaan aan ka maqlaaye sagaalkii ereer samaalo wow iyadoo siile ilaw ku naxariiso waxaan xasuusnaha ii wad.
Maya, annagu waxaan leenahay ama jabarti ha noqdeen ama kuwa ariqala ha noqdeen, waa maqlaya Yamanay joogaan niman madmadow waaye, maqli maana anaaba ku arkay oo ugu tegey. Waana weydiiyo mid meel taagan anaa weydiiyo, Ilaahay buu og yahay oo nimankaasaan wada dhalano ugu yiri halkaan waxaad ka qabatiinaa shaqadaas hoosaan qabsanaa iyo belediyada iyo meelahaas Ilaahayaan la hortagayo malqiyaama saasuu ugu yiri. Taas ka ku dheeraan maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa haddii Daarood ay iyaguba daarooday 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 waa kuwii lahaye, maxaa erirkan masaakiinta meelaha bunka isaga dubanayo, waddankoodii joogo, waddan kale aan ku duulino, Xamar shirarka ku dhigaynayo, berri Raba inay Hargeysa ku dhigtaan oo Jabuuti sii aadaan oo jimilkii shacadi halkaasi iibay sii aadaan. Waxa iyaga uga qasan iyo waxa uga muran, waxa dhibaatada uga dhex jirta iyo colaadda iyo mashaakilka iyo naaftuurka iyo waaligaanu waxay tahay, anigu waa garan waay.
Waa garan kartaayo. Fiiri, maalinka ay dhalatay gabadha reer Bahal waa gabar goba, ma garatay?
Haa.
Subaxaasaa loo sheegaa koobka biyaha koowaad yaa Daarood Ismaaciil biyaha cab, ma garatay?
Waxaa hadda kahor igu maqaalaa nin adeerka iyo dhinto Cabdiguray la dhihi jiraa meel soo maraa la yidhi. Markaasaa gabar daar gabar ogaaday gabar weelaa wax lagu siiyey, haruubaa wax lagu siiyey. Marka waxay tiri Cabdigurayna haddee anigu ninka arkay aan alaalaha jannada ka waraabiya, nin kama qurux iyo dhirir badnayn, laftana lafna waa lahaa 3 mitir oo ah. Markaasuu yidhi, markaasay gabadhii tiri, maxaa hooyo naxan, maxaad ninkaan Hawiye iigu siida? Na Cabdiguray Hawiye noqon ma lahayna u kaadi. Marka waxaan ka wadaa anigu saqiira oo 6 jir iyo 7 jira waxay leedahay haruubkayga ninka Hawiye maxaa lagu siiyey? Bal colaadda ay gabadhaas qabto 6 sana iyadoo jirta fiiri, waa wax lagala ballamna, waa saad sheegaysa, waa lagala ballamay.
Fiiri, haddii nin Daarood caawa uu soo heeso ou dhaho qod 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 daadaale, qod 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 daadaale, gabdhaho TikTok ay soo fadhiisanayaan Daarood asay leeyihiin heestii ninka walaalkan qaaday qod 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 daadaale. Haddaan caawa heesta ugu fiican qaado oo xataa heestii waa dhawaad aan qaado, anigii igu kacdo idhi iidaaya doqontayda iidaaya anoo leh gabadha Hawiyoo qaaday waa waaye, ma garatay? Tollaana igu dhacday.
Maya, maya, horta gabdhaha Hawiye khayr Allah siiya, waa inay xishoodaan, laakiin inay gabdhaha iska celiyaan. Timaha anagu gabdhaha kuma dhigi karna, ayagaan u daynaynaa. Gabdho badan oo boqoriin oo halgamaa jiro, gabar la yiraa magaceeda waxaan jeclahay Fiyo Koori way jirtaa, oo Barqa gabar la yiraahdo, oo Ladan la yiraahdo, Barqa Madarkees la yiraahdo way jirtaa, oo gabar kale ma yara gabdhuhu, ma yara, ma yara, ma yara. Gabar kaloo magaceeda la yiraahdo, magaceeda Naciime la yiraahdo, reer Nairobi aa jirta. Dadkanagu ma yare, adigu way dagaalamayaan. Waxaan warkii kusoo gabagabaynayaa Somaliland nolow, Somaliland nolow.
Ha, laa ilaaha illa.
Waxa saaslana waa nabadoonkii dalka Ingiriiska ee beelaha Irir Shamaala. Waxa ah luuqadaas ku hadlaya Irir waa mid, ama Hargeysa ha joogo ama ha joogo meesha la yidhahdo Borame ama Jabuuti ha joogo ama Maraykan ha ku dhasho, Irir waa mid, waa awowgana. Nimankaas waa dowlad, Jabuuti waa dowlad, annagu dowlad kalaanahay. Midaa Maraykanka jooga, midaa Jarmal jooga, midaa ilma hooyadiis intii taa dhalay.
Nin MJ ahaa, nin MJ saaxiibkay ee wacaya, ma ka qabtaa?
Irir waa
Ma ka boodey?
ka qabo, ka qabo, ka qabo, waa rabaa, waa rabaa.
Ka bood, ka bood, ka bood, ka bood, ka bood, waa tol waay, ka bood hay, ka bood hay saaxiib, ka bood.
Daaroodka ka qabo, Daaroodka aad uga qabo. Cudurku muxuu yahay hadde?
Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, war saaxiibkii MJ yo caawa waa ducaysaayey anoo erar samaanahay. Cabdu Ismaaciil Cumar Geel khayr Allah siiyo, Ismaaciil Cumar Geel khayr Allah siiyo, Ismaaciil Cumar Geel khayr Allah siiyo.
War maasantay kowdhe. War qaar Allah ku sii.
Ha
Warniyow, sidaa reer bahal u sida adaa hadda reer bahal caadiga noqdee.
ha, waxaa kalifa ma taqaan? Fiiri, nin kastoo Hawiya oo Habargel ku dhigan maaragtay
Eh. Ah.
yaa hoos ka soo afuufaso, adiga maaha. Ana adigaan ku daba dhigaa, ma garatay? Qawdhe.
Reer bahal adiga hadda waxaad noqotay reer bahal caadiya.
Hadda fiiri, anigoo reer bahal awal waa ahaayo, fiiri, waa kula deganay, waa ahay bahalka, ma garatay?
Ah, maya dee waa naga dheeraysta ma.
Waa kaa dheerayha oo fiiri, fiiri, subax walba haddaan ruwaayad lagu jilin anaa ruwaayad ii jilay, ma garatay?
Ah, wallahi.
Waxaan Muqdisho iska daba wareegaya oo marba meel iska daba dhacaya, ninka afuufaaso adiga maaha, anu waa ku aqaan mogta.
Maxaa tiri Jidmareexaan, Axwataako, Axmed Gurey?
Ha, Muuse Boqor.
Xalaa daawanayay Daari Xayso oo dhahayo dhagax mid sacad oo ahaa mid
War ninkaas wuxuu ahaa ummad dhamay ahayd, ninba maahayn wuxuu.
maya mid kaloo ag istaaga Naires ma hayna mursadu ahaa maxaa
Dhib male. Hadda fiiri, waxaasoo dhan wax waaye anaka Hawiyaa, ma ogtahay buug waagii la qoray Daarada buuggaysa buug maanan qorin, ma garatay? Haddaan qorayna bugaagtii.
buugga ha. Maya, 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 horta qalka dhaca waxaa ma taqaannaa dowladda kacaan fiiri.
Ha
Markii siidka aa xustid fiiri, halo Jawaal, maqlaysaa?
ha
Maya, dhibka waxaa waa fiiri, horta waxaa la gaalka diri garsiina siiya, ma garatay?
ha
Markii siidka la xuso Sheekh Xasan Barsame la xusay, ma garatay?
ha, aad iyo aad. Hadda waayahan aninkii Majarteena isaynay, waxaan kaa rabaa waayahan aniga Majeerteen waa isaynay.
Waxaa la siidka waqooyi ka dagaalamay maalka ah ka dagaalamay marka ka dagaalamay.
Habargidir dhaawaceedu waa wadataa, ee Majeerteen dhaawaciisa ma wataa mise waa ka soo cararay?
Ma anaga waa wadanaa, waa wadanaa, waa wadanaa, waa wadanaa maanta isaaq maadaama mid gaari karna.
Wata dhaawaceedu, guulaysta. Marka meel dhexaan isku warsaynaa, dad badan waa ka fiican tihiin, laakiin bahalow haddii Ilaahay kure kora kaa fiiraa.
Ma midaa caawa waxaa ku saa midaa caawa ninkan horta maxaa u dhageystaa qurunka horta baa hal daqiiqa saaxib.
Ninka hadla waa kuma?
Jimaalaad maqlaysaa?
Waa kuma ninkaad ka hadle? War ukaadi, adi ukaadi, ninka ballan ku jiro ukaadi, adi ukaadi, ha wada.
MJ sheego, adiga u kaadi dee. Haye MJ, hadal.
War Jamal, ma fiican tahay?
Warniyo, u kaadi adiga. MJ, hadal.
Marka caawa maraan ku daawana, hadda ku daawana, midaan wuxuu yidhi ninkaan nin waalan waa, ninkaan nin xun waaye, qabyaalista waa qurun waaye. Maxaad u daawataa? Ninkaan waxaan u daawadaa ku reer baal, reer baal, reer baal cusub waayaan ku iri. Teeda kale ninkaan isku deegaana nahay, reer walaweynasan nahay. Maanta waxaan
Macnaha aniga inaan qabyaaladaysta ahay miyaa wax cusuba?
Ma aha ku nin qabyaalista waa nin Hawiya, waa nin ayr, waa ra'yi Allah. Maanta haddaa u tagaan ku yidhi anoo 100 ka dilay aan magansi noqdo inuu dhaaf karaan aaminsanaan ku yidhi, ma garatay?
Fiiri, aniga inaan fiiri gabadha Daarood oo TikToka ku jirta iyo wiilka Daarood TikToka ku jira qabiilkiisoo ku faanaa, soo maha?
Ha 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 ha.
Hadda anigana waxaan ahay haddii ilaahay ku leeyahay alamaa niqaatay ninkii ula ku soo duulay ma fiiri.
Ma dee ma nin waa hataa kuma ku faantaa hadda soo ma dee.
Ha, aniga ka baqi maayo. Fiiri, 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 adoo Garowa jooga aqoolaha wiyaa waxaad leedahay war maalinka Irir Samaalahaasay qalqalayaan, laakiin anigu waxaan leeyahay awowga Irir Samaalo alla waad samada ka soo degtaa, ma garatay? Markii aadba jabartigaaga iska wataa, mogtahay.
Balaaya nagu noqotay, reer baalkaa nagu soo kaxisay baal caadiya oo ka dada.
Adiga waa ku salaamayaa majeerteenka. Waxa waaye meel geedka qoraxda dhigi mayna, geed waxaan dhigaynaa hoosta markaan dilino. Waa ku salaamaya, guulayso. Thank you very much. Kaasina haddii Ilaahay ku reey waa Jamaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Adkaartaan u haynaa. Ilaahow jamhuuriyadda ha jabinin. Muuse Biixiyow, dowladda dhis, dadka isku war, isku keen. Jamhuuriyadda haddii Ilaahay ku reey iskeed u qooqday, iska qooqow, maxaad la qooqday? Adiga aaday Gooja Cadde, maxaa ka dheeftay? Nin baa koox taageeray, boonu taageeri anu koox, nin baa koox taageeray, ma isku qabiilna taageeri waayey. Halow.
Jamaal, anaa soo gabagabayhayo.
Soo gabagabay, habalyaabe.
Waa soo gabagabayhayaa. Horta Jamaalow, Hawi orientation u qabo, waad aragta waxa baraha bulshada ka socdee, ma faham?
May, Hawiye male inay habaabaan waa iskuma hay, laakiin meel dheer tegi maayaan.
Waad aragta waxa yeerayo, war dad dhinta naga daaye, hadda aan taariikh samaysano.
Horta waxaan kaa rabaa, Yuusufow, hal nin dhagaxa oo watay meesha lagu furtay xaggee yeed? Ma hal nin baa dhagax tuuray mise ummad dhanay ahayd?
Ma maqashay heesaha hirgalay?
Midda kale, fiiri, fiiri, qolo kale oo Abgaala waxay dhaheen 300 oo sano ka hor Mursada meel maydku Ceelbuur mashamiitay ahayd, mayd lagu san loo waayey. Mogsan tahay annaka Hawiyaaba beenaan isku haynaa, bug nooma qorna.
Horta mid baan leeyahay beeshayda Hawiye, mid baan leeyahay. Hawiyow, intiina Allah idin tusaan leeyahay, wixiina Allah idin tuso.
Aad iyo aad.
Wixiina waxaad leedihiin Allah idin tuso. Isu samra, isu dulqaata, Soomaaliyu kama yeelayso.
Midda kale, jacaylka Ilaaha kugu dhaarsiiye, jacaylka dhagax tuur loo qabay Xasan Sheekh aan loo qabin waxuu yahay? Aniga maa la jeclaado.
Ma Jamaalu haddii la leeyahay Hawiye u halgama, Jamaalaa dhagxa tuuro haye, may adiga kugu daba fayla.
Oo habeenkaas dhagax tuuraya, Ilaahu Rabbiyow annaka Hawiyaa kor noo qaado meel dheer.
Macnaheedu anigu dhagays, dadku hadday isbeeleeyaan, anigu beel baan ahay, dee Hawiyaa naqahaya. Laakiin mar haddii beelo lagu tartamayo, Jamaal Nuur u dhisa sana meel u dhisa, asiga sheega, Xasan Shiikh sheega. Midda kaleeta, mid Soomaali naga yeeli maysa Jamaal, mustaxiilayna naqaysa. 5 sanaan qaylihaynay, aan hadda dowladdii dhaqaaji weyna nalaka yeeli ma. Marka Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo nimanka hogaanka dowladda haya waxaan leeyahay, war cidnaha u joojinaya gurka kajare dalkan magaalada Muqdisho keliya nabadeeya.
Sidii hore waa dhaannaa, sidii hore waa dhaannaa, sidii hore waa dhaannaa. 3000 oo ciidanaa galabta Xasan afka ka soo jaray oo Ugandhaa hadday imahayaan ayagoo durduraya. Haddii ilayku leeyahay muxog iyo qara waa noo baxay mardhow, insha Allah.
Marka waxaan anigu ku galangabayhaa, waxaan leeyahay yaanan isdaba qabsanin, Hawiyo waa isdaba qabsanina ee waxaad yeelaysiin hor u dhaqaaqa, yaan qofba qof arkin, nin waliba meesha uu ka haayo ha ka qabo. Mahad Salaad hadduu haayo, haddii Xasan Sheikh haayo, haddii Jamaal haayo, haddii ninka la yidhahdo mid, laakiin Hawiye anugu waa uga soo horjeeda. Anugu Dhulmaanta in lagu duulo Hawiye waa uga soo horjeeda.
Yaa ku duulay? Yaa ku duulay? Dhulmaanta dowladooda ka tirsan ma raacaan.
Isaaq edeys.
Fiiri, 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 Dhulmaanta laguma duuline, nabadood magaalo nabada oo caano leh oo
Midna waa ku gabangabaa, waa leeyahay Hawiye. Waxaan leeyahay Xamar nabadeeya, Laascaano cidi doontaa isku haysatee.
May Xijaar dabada in xabad loogu dhufto waa soo dhaweyha. Guulayso, guulayso, ha sheegin, ha sheegin Xijaarow. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Laascaanona lacagtii Laascaano golaha deegaanka Somalilanay keena, mucaaradna waa idinku nahay. Anugu waa fahmi waay, manaag maseyrtaya isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho Jamhuuriyadda barakaysan Meesheeday joogtaa. Tigrooyinka xoog badanna waa dhaqaaqi waayey. Halkan waxaan ka salaamayaa beelaha erer Soomaaliya. Waa haddii Ilaahay ku rumeeyo. War Marwaanow, laa ilaaha ila Allah. War Marwaan, madigaas caaw yimid?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Marwaan, waa ku tegi rabay, bal labada dhow.
Aniga waa fasaxayo baa ku diya aniga jamaal horta waa mahadsantahay ko. Macnaha marka hore ilaah kuma daraado, macnaha barnaamijkan aad u fiican, mar kastana waxa waaye waa ku taageersanahay. Waa mid labaadkani waa ilaah kuma daaray, waxa waaye aniga hadda Xamar ka imaaday. Ha ka imaaday niyo ilaah kuma daraado, waxa waaye bahasha horta waxa waaye jaljaleec waxba kuma laha. Jaljaleecan waxa waaye iyo uur jaleecan waxaa kadibkiisa soo goyay ninka Farmaajo la dhahayo. Marka waxaa leeyahay mid waxaa leeyahay Xasan Sheekh oo ilaah kuma daraado, horta waxa waaye qof nin dowlad rabo jaleec waxba u tari maayo ku dhahay. Dowlad israacsan iyo Soomaali nabad iyo Soomaaliya si saxba ku tari maysa nin alaa ninka dulmi sameeya indhaha ka bajiya taagana horta. Meeshaa dadka heblaaya.
Laakiin waagii hore aad tegi jirtay adoo kabaa xusulada ku jirtaa soo noqotay, hadda ma kala jaficno.
Bismi illaahi raxmaan war ku wada. Marka waxay ugu rajo fiicantaa ku dhaha Xamar. Horta waxaa laga kow waxaa laga fakaday nin isbaaro joogo oo qori kugu qabto ku dhahay waa ku dilaa dhaha ma jirto, nin walba naftaa laga goorta asaa ka cabsi badan.
Horta waagii hore markii Farmaajo aad joogto waa quusato waagaas mogta quusa gashay.
Ma anaa kuu sheegay marka mid waa midaas kow. Laba waxaa kuu sheegaya ilaah kuma daraada waxa waaye adduunya shabaabka ilaah kuma daraada shaygiis waa dhammaaday. Qofka loo sheegay ama kan gari qorigiiskaas oo gooli geela ilaasha ama kan barigi jiro shabaaba inta ku yimaasa ku weydiiya waa dhamaatay sheekadeeda, macnaha waa isku dhamaatay kow. Markuu yimaado sheekada markaas weydiiya saa la dilaa, qorigaa laga rabaa saa la dhaway lacagaa laga baxsaa. Horta sheekadaas waxaa alxamdulilah dowladdan waa ku ammaanay kow.
Sax.
Labo mid la isweydiiya waxay tahay dadkaan ilaah kuma daran waxaa aaminsanahay nimankan oo dadka lagu hayo oo hadda macnaha sida Puntland camal iyo ilaah kuma daraa dadkaan macnaha daaroodka horta ku colishiya Dhulbahantaan shiya aan korfumi u hayo kow. Dhulbahantaan hadda run sheegaya adduunyada qabsay asaga la tawfiiq ha noqdo. Ee Somaliland ilaah kuma daraa haddii macnaha waxay ka qaadayiin ma haddii ay karaan ma taxanji aad ma yahay aniga haddii qabsayin hataa awood leeyihiin ha qabsadaan oo wax isku heriyo maba dhamo kow. Nimanka ilaah kuma daraa suwaxda ina malaay iyo ilaah kuma daraa sawiib la soo duuro wadaan la galaan rabaan meesha sawiib maysaa ma taalo xabadaa taalo.
Xijaarka war Xijaar ma wuxuu u maleeyaa ex control.
Xijaar ha sheegin oo male ha sheegin meesha hawiyahaas ilaah kuma daraa Farmaajo xoog indhaha ka bajiyo oo quraanka sidoo saaray walaal camal oo maray hadurshee xijaaro ilaah kuma daraa sacaanood soo radiya ilaah kuma daraa inta xataa Puntland si joog adee ku taray ana kulfiis ma haysabo. Waxaan taageersanaa aan ilaah kuma daraa bahantaa boodada ma warkiisa ku jiro isaagaa taageersana been ku sheegay aniga.
Ma aniga erer Somaliland banay xal dhamaan ducaysayni.
Isaaq wax iska celiya ama iska isaaq u taalaan aan naftiga hataa korkiisa miya ana naatiidii haystaaba ku. Aniga waxaa maanta waxaa muhiim ii aniga inaan waddankay nadiif ka dhigto oo Shabaab iska saaro kow.
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal niya waa mahadsantahay ku dhaako hasiiqna midaa ka rabaa. Waxaa ka rabaa ilaahay kuma daraada geesinimadiis oo leeyahay qalbigiis geesinimadiis Allah sii kow. Laakiin ficilkii Farmaajo u hayo dadka uu macnaha inuu ilaahay geliya ilaahay ka caga macnaha ilaahay ugu tugaabo. Ilaa ninkaas ilaah kuma daraada macnaha qofka bini'aadanka waxa uu sameeyo dhan bu wax loo dulqaadan kara ma jirto. Dadkan haddii sidaas oo asaga Farmaajo sameeya haddaan la sameynin wax kala socaya ma jirtaan ku dhahay. Cawa mursaa meel xeraa iyo heblaa meel xertay iyo abgaala meel xertay iyo habeenkiina meel xertay sheekada ila dhamaato. Nin alaa ninkii meel wala ayna qorta inoo ku jiro. Anay muhiimadayn waxa waaye shabaab in la dagaalamo. Shabaabna ninka la dagaalaya taageersana xasi waa ku taageersana iyo maasana waxaa ku taageersana inaa shabaab ani oo ibaadaynin. Ni waa mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr khayra kurjaa horu soco aad u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Badbaadaya nurkiisa kuma jiraan ku dhacdo badbaadi laba kaas Hargeysa iyo Addis Ababa ku taala. Jaxan jixiisa ima hayo ilaa kuma daraa maanta hore calankaa buluugan waa kasoo horjeedaa.
Ma calinkan buluuga cadala muxuu u galaa meesha la jira?
Calankaa buluug aniga ilaa kuma daraa aniga beertiyaa tacba jiri weliga ilaa kuma daraade. Markaasiyaa waxay sheegay calan buluug ma aqaano calan buluuga shay kana lugoy kan waayo ko hadda ilaa ku qaato miseed waay heblaay waay habartiina u sheegaysiin meeshartiin laa calankan maba rabno oo buluug buluug la sheegayo ko isaaq calankaan madow hayso ana ilaa kuma daraa calankaas oo joharka haysaa maba rabno geedka buluugaan iyo heblaay waay iyo leesguaday khayran ku rajeynaya.
Thank you very much, thank you very much. Hirshabeelle iyo calin Galmudug haysanaa, mid Baadirna waa samaysaynaa, mid kalena meeshaan ka xoobsaynaa, mid kale laa ilaha illa Allah Maxamed rasul Somaliland noo haysa, mid kalena waxaa noo Ismaaciil Cumar Geelle. Annaka ira Soomaaliya intaas ka badan ma qaadi karno, mana ogolin. Haddii Ilaahay ku reeyay waana ducaysanay. Ilaahu Rabbi raxmaan noo gargaar. Maad Maxamed Saad annakaa iskale, midda kale annakaa iskale, jaabka annakaa iskale, mid hadhow hay ugu qabsanin. Ninkii lafweyntahaa wax walba iska lahaa inaan dhahay iqir ha ama aan qadsanaado ama aan dheregsanaado ma ihafri kartid. Adigu xasidnimay kaa too waxaa is leedahay ama qole Habargidir hadhow is soo sharaxdayo hadda shaar ka sii dhaan anna karaamaanba ka gooba waa fiicane wax walba anaa iskale, annakaa iskale, annakaa iskale. Haye, maxaa iga qaadi kartaa? Maciishaadu wax kaga qaban aragtaya maxaad oran gul iyo gobonnimo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee haddii Ilaahay ku ronya sinta ka dhaqaaqda ee haddii Ilaahay qaranka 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 mujaahidiinta waa salaamayaa, jamaahiirtana waa la kufsanayaa.
Guul iyo gobonimo. Mahad Maxamed Saadna wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.